Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta oo idinka daawanaysaan telefishinka qaranka Somaliland, waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan caweyska TV-ga qaranka oo nuugu dabaaldegi doono sanadka cusub ee 2016-ka. Dhammaantiinba meel kasta oo idinaga daawanaysaan waxaan leenahay sanad wacan oo wanaagsan, eebbaha inooga dhigo sanadkii aynu ku rayno. Barnaamijkeena waxaa inoogu martiya aadna inoola dabaaldegi doono sanadka cusub kooxda hobolada geyiga. Dhammaantoodba halkan bay inoogu sugan yihiin, in badanna way naga qoslin doonaan, in badanna way nala caweyn doonaan oo barnaamijka caweyska inagala qayb qaadan doonaan. Faysal Iid Maxamed Faysal Tayaan leeyahay sanad wanaagsan. Faysalow, agtayda soo istaag, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka caweyska iyo weliba telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhowahay walaal, dadkana aad baan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan dhammaantiinba.
Yaasiin Iid Mahdi ayaan isagana leeyahay bal agtayda soo istaag Yaasiinow, sanad wanaagsan.
Wanaagsan walaalo.
Aad baan kuugu soo dhaweynaynaa barnaamijkan caweyska TV-ga. Ciid Cabdi Xaashi ha soo dhowaado. Ciidow, sanad wanaagsan, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Aad baan kaaga qaada, wanaagsan oo wacan.
Huda Axmed Cumar aan idhaahda, Huday soo dhawow, oo weliba dhinacan bay iga wada mareen kuwii ragaxay, adigu dhinacan iga soo istaago, ii soo dhawow. Sanad wanaagsan baanu ku leenahay. In badan baynu caawa qosli doonaa, barnaamijka aynu ku wada qosli doonaa. Wiilba halkaa iga soo eegayo, araggiisa markaan arko ayaabaan daawadayaal sii qoslaaba, waa hadda isagoon ila hadalba. Cabdiqani, ii soo dhawow. Isku filana waa lagu odhan jiro, dee laguma qariyo, weliba waa lagugu caddeeya Cabdiqaniyow.
Walaal, sanad wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay Asiyaah.
Sanad wacan oo wanaagsan, Ilaahay sanad khayr qaba ha inooga dhigo. Cabdikariin Jaas waa ninka malaa gruubkaba caawa ugu dheer, soo dhawow Cabdikariin. Sadaam, Sadaam, Sadaam Sky, sanad wanaagsan, soo dhawow Sadaamow. Axmed Maxamed Axmed ayaan isagana waxaan leeyahay ku soo dhawow dadweynaha hortooda. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay sanad wacan oo wanaagsan, Ilaahay ha inooga dhigo sanad khayr qabo oo aynu ku wada rayno. Barnaamijkana waynu ku wada caweyn doonaa dhammaanteenna, daawadayaashana waynu wada raaligelin doonaa. Laakiinse intaasoo dhan ka hor intaanu barnaamijku inoo bilaabmin, gruubkiinan oo isku dhami maxay idin ugu tala gashay sanadka cusub inaynu kusoo dhaweyno?
Wallaahi waxaan aad u jecel lahay horta nin walba dee wixiisuu sitaa haddana, laakiinse heestii sanadku iska lahaa ayaanu jecel lahay dhammaanteena codkayga lifeka ku wada qaadno haddii Ilaha idhaah.
Isagoo welibna Cabdiqurbaan inoo fadhiyo, fanaankii weynaa ee Cabdiqurbaani ayaa inoo jooga.
Sanad waliba hoodiyo wuxuu adiima leeyahay, waa laga helaayo hadhu lagu xasuustaa. Sanad waliba hoodiyo wuxuu adiima leeyahay, waa laga helaayo hadhu lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo haweyahay, kiinoo hagaage noqolo haweyahay, kiinoo hagaage noqolo haweyahay, noqolo haweyahay, kiinoo hagaage noqolo haweyahay, kiinoo hagaage noqolo haweyahay.
Waan heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waan heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waa laga helaayo hadhu lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhu lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqolo haweyn yahay, kii noo hagaage noqolo haweyn yahay, noqolo haweyn yahay. Kii noo hagaage noqolo haweyn yahay, kii noo hagaage noqolo haweyn yahay. Waad mahadsantay macalin, aad baad mahadsan.
Mahadsan yihiin heestaa sanadka cusub ay barnaamijka inoogu fureen ama aynu dhammaanteenba kusoo wada dhaweynay sanadka cusub ee inoo bilaabmaya. Dhammaanteenba waxaan leenahay sanad wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo idin joogtaanba. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa oon halkan keenaya hortiina oo heesta ugu horreysaba aan ku furi doonaa Sadaam, waa Sadaam Iskaye. Sadaam, uu kusoo dhawow masraxa telefishinka qaranka Somaliland. Sanad wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay. Heesta Miraale ayaad iminka inoo qaadi doontaa.
Haa, heestan Miraalaan qaadayaa. Waa heesan ku xusaya sanadka cusub oo aan aad u jeclo, inta badan dadka faamiskaygina way taageeraano. Waxaa isleeyahay bilcaawa sanadka cusub
aad kaga farxisid fariskaagii. Heestan midhaheeda yaa sameeyey?
Heestan midhaheeda waxaa iskale Baashe Ibraahim Waraaba Cadde.
Laxankii iyo muusigii yaa isku kaa saaray?
Laxamka waxaa iskale Cabdinaasir Macalin Caydiid. Oo de waa hees hore loo tumo, waanintii hore la qaadi jirtay, Axmed Mooga qaadi jiray. Waana heestaan doonay inaan kaga daba tago Axmed aan ku xusuusiyo dadka. Se caawa waxay tumaya Cabdi Qurbaani.
Cabdi Qurbaani baan leenahay. Cabdi Qurbaani iyo kusoo dhawow masraxa.
Sidaa mayay arooriyaad miraale soo kacay meel mahigan jilbaha dhigay, dhirtu ay magoosho manka iyo caleentii iskumay dhaxasoome. Sidaa mayay arooriyaad miraale soo kacay meel mahigan jilbaha dhigay, dhirtu ay magoosho manka iyo caleentii iskumay dhaxasoome. Dhulko murug ka soo baxay muranuu dhex yaalo anaa ka macaaniyo, waxaanay masciideed hadalaysu mari karin maashe barwaaqa. Dhulko murug ka soo baxay muranuu dhex yaalo anaa ka macaaniyo, waxaanay masciideed hadalaysu mari karin maashe barwaaqa. Muuqoodaynan yahay marmar baan ku mooda ama kugu masaala.
Igama gelin runta lagama maarme, maalintaan ku halacsaday meel dhimaan la inaad tahay maad madow igama gelin. Dayaxo maquuro marna gelin daruuro maalmaha 15 muddadiisi buuxsaday cadceeduna mursoo tidhi madaxyada fallaadhaha. Dayaxo maquuro marna gelin daruuro maalmaha 15 muddadiisi buuxsaday cadceeduna mursoo tidhi madaxyada fallaadhaha. Ishamuu sigeediyo mililica jalleecada anoo meel ka daawaday. Ishamuu sigeediyo mililica jalleecada anoo meel ka daawaday. Muuqooda inan yahay marmar baan ku moodaa ama kugu masaala. Muuqooda inan yahay marmar baan ku moodaa ama kugu masaala. Runta lagama maarme maalintaan ku halacsaday meel dhimaan la inaad tahay maad madow igama gelin. Runta lagama maarme maalintaan ku halacsaday meel dhimaan la inaad tahay maad madow igama gelin. Aad baad u mahadsan, aad baad.
Tahay Sadaamow, adigii Ilaahay u naxariisto fanaankii heestaa qaadayay, adiguna dib baad usoo cusboonaysiiso, waabada soo xusuusisayba.
Sax.
Markaa sanad wanaagsan baan ku leenahay, ii fadhiiso.
Waayahay.
Sanad wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha badan meel kasta oo daafaha dunida ay idinaga daawanaysaan. Waa istuudiyihii koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa oonu idinka leenahay sanad wacan oo wanaagsan. Barnaamijkeenaynu kusii soconaynaa. Faysal Ciid Maxamed Faysal Tayaan leeyahay, haddana masraxa kusoo dhawow Faysalow. Faysal.
Walaal macaan, waan dhowahay, aad baan u dhowahay.
Sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad wacan oo wanaagsan, walaal macaan.
Hees Nasteexa la yidhahdaad noo wadaayo. Cadoonaysa caawa daawadayaasha sanadka cusub inaad kula ciidid.
Haddii la yidhahaa.
Haye.
Leeyahay. Horta marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha kooxda iyadan hobolada geyga, Cabdiqani.
Cabdiqani.
Ha, waxaan salaamayaa ku-xigeenkiisa Sadaam Maxamed Cali. Waxaan salaamayaa kale xogayaha guud ee kooxda Axmed Maxamed Axmed Aarshe. Dhammaan ummadda islaamka o dhanna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikheer.
Sanad wacan oo wanaagsan. Heestaa Nasteexa la yidhahda, bal hadda in yar intaanaan kuu shiidin muusigii oonad la qaadin, bal in yar codkaaga nagu maqashay.
Horta marka hore wadaalaal waad mahadsantay. Heesta eriyadeeda waxaa iskale Mubaarak Cabdi Maxamed oo ka mid ah qoladan howlwadayaasha TV-ga iyo idaacaddaba. Laxankana isagaa iskale, miiskana waxaa tumay ninaan aad u jecelo imika dalka ka fogo, Maxamed Xasan Xuseen Dagaalyare leedhaan, isna aad u salaamayo. Heesta eriyadeeduna waxaa odhanaysaa: nafku jecel Noolahooydil dadna u neceb nacabka ku daran. Kadaa nudubkiyo nitaaqada, naxaliga beeriya nugulaanshaha, naxaliga beeriya nugulaanshaha, lanugne cawda caashaqa, lanaaxi jacaylka niyasami, naasteex u ahaw naaruura.
Wakaa wakaa, dee nafku jecel baaba tidhiyo nasteex. Markaa qofkii aad jeclayd qofkii necbaana waabaad nacaysaaba.
Ayo kulley qofku markuu qofka jecel yahay, haddana uu qofkii jacaylkii la fahmi waayo, cidna ka sii dambayso, kulley in la waaniyo waa mid meesha taalla.
Hahey. Taas aad iyo aad baa mushkilad.
Horta waxaan aad iyo aad u salaamayaa badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Shiine, xogayaha gobolka Gabileysna Cabdiraxmaan Nuur Abakor, oo aad iyo aad ah ragga horta na gacan qabtay kooxdeeda gudaheeda markay tahay.
Dhammaantoodba sanad wanaagsan baynu leenahay. Heestii nasteexo aanu kaa sugaynaa.
Nafku jecel noolahooydil dadna u neceb nacabka ku daran. Nafku jecel noolahooydil dadna u neceb nacabka ku daran. Kaadaan nudubtiya nitaaqadan, xalliga beeriya nugulaanshaha, xalliga beeriya nugulaanshaha. Kaadaan nudubtiya nitaaqadan, xalliga beeriya nugulaanshaha, xalliga beeriya nugulaanshaha. Lanugne cawda caashaqa, lanaaxi jacaylka niyasami, naasteex u ahaw naaruura. Lanugne cawda caashaqa, lanaaxi jacaylka niyasami, naasteex u ahaw naaruura. Qofku nugul oo ku naasibe nabdiga ku gasho kunaawila. Qofku nugul oo ku naasibe nabdiga ku gasho kunaawila. Ka dhowr naxdintiya naabaradan, nusqaankeeniya necebaanshaha, nusqaankeeniya necebaanshaha.
Nabarada nusqaankeeniya necebaanshaha, nusqaankeeniya necebaanshaha. Lanugne cawda caashaqa, lanaaxi jacaylka niyasami, nasteex u ahaw naruura. Lanugne cawda caashaqa, lanaaxi jacaylka niyasami, nasteex u ahaw naruura. Kadaan mudubkiyo nitaaqadan xalliga beeriya nugulaanshaha, naxalliga beeriya nugulaanshaha.
Faysalow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adna sidoo kale aad baad mahadsantahay.
Heestaa wanaagsan ee iyadoo ay aad u qabowtay, waliba dhaxantii aad inooga kicisay innaga iyo daawadayaashii stuudiya ay nagula sugnaa iyo kuwiina daawanayeyba.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay walaal.
Ii fadhiisaan ku leeyahay.
Haye walaal, shukran, aad baad mahadsantahay.
Sanad wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo idinaga daawanaysaan oo idinka soo gaadhayo telefishinka qaranka Somaliland, mar kasta anagoo diyaar u ah inaanu daawadayaasheeda raalli gelino. Barnaamijkii caweyska ee sanadka cusub baynu ku guda jirnaa. Yaasiin Iid Mahdi ayaan markana u yeedhayaa. Yaasiinow, sanad wacan oo wanaagsan, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland iyo sanadka cusuba.
Wanaagsan. Wanaagsan walaal, waan ku dhawahay telefishinka qaranka.
Sanadka cusub ayaynu caawa u dabaaldegaynaa dhalashadiisii. Maxaad ugu soo tala gashay daawadayaashaada inta ku daawanaysa annagaba inaynu nagala qayb qaadatay sanadka cusub?
Run ahaantii horta qof waliba jaaniska uu ka faa'iidaystaa. Waxaan caawa madashan kaga faa'iidaysanayaa kowda horta adiga waan ku salaamayaa, kuma badhaafayo. Waxaan kaloo salaamayaa kooxda howlada geyga iyo guddoomiyahooda Cabdiqani Isku Filan, saaxiibkay Sidaam Sky, hablaha laftirkooda waan salaamayaa xagga dambe fadhiya.
Dhammaantoodba waynu wada salaamayna intaan halka fadhido.
Dhammaantood waan salaamayaa, injineerada already.
Cabdiqani iyo gruubka ugu horreeya isagoo hogaaminayaba.
Sax. Waxaan halkan caawa kaga faa'iidaysanayaa markaa waxaan gudbinayaa hees yacniga dareena waan leeyahay bulshada sanadka cusub.
Oo hees jacayla mise wadan iyo dhammaantoodba dareenkii bay wada wataan.
Waa jacayl weeye. Markaa heesta Xuuralcayn baa la yidhahdaa.
Haye, heesta maxaa la yidhahdaa? Waaba xuuralcayntiyo soconaysaba.
Waa xuuralcayntii oo soconaysa.
Haye, heesta ayaa kuu sameeyey?
Heesta waxaa sameeyey abwaan Ilaahay maskaxdiisa u barakeeye la yidhaahdo Jimcaale Cali Maxamuud, oo nin dhalinyaro ah aad u da'yara ayaa sameeyey. Laxamkana waxaa iska leh saaxiibkii Sadaam, muusigana waxaa tumay Cabdiraxmaan Waaqlaan, isagana salaamayo.
Codkana dee adigaaba ula tegeyba.
Codkana waa aniga.
Waa ku kaa.
Waaniga.
Sabanada xumaada saamayn la yimiyo kusalkushay adige. Sabanada xumaada saamayn la yimiyo kusalkushay adige. Anigana isaayaday suuradaada guudkana sinji gobonima tahay. Anigana isaayaday suuradaada guudkana sinji gobonima tahay. Samsamkii adduunkee uralcayn la simaneye, sidee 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 ku ilaawa. Samsamkii adduunkiyo uralcayn la simaneye, sidee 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 ku ilaawa.
Dunidiyo samadaba wax guud yaal. Sidaad iigu weyn tahay waxa saaran dunidiyo samadaba wax guud yaal. Midnaba midnaba midna siisan maaye. Suraca tilmaantana dumar waad u sidaataa. Midnaba midnaba midna siisan maaye. Suraca tilmaantana dumar waad u sidaataa. Samsamkii adduunkay xural cayn la simaniyey. Sidee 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 ku ilaawa. Samsamkii adduunkee xural cayn la simaniyey. Sidee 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 ku ilaawa.
Aad baad masraxa u ruxday. Xuuralcaynta haddee sidee loo ilaawo? Maba la ilaawi karay lababa xuuralcayne adi.
Waxaa saaran dunidiyo dee samadaba ereyadeenna waxa gudayaalba cidba dee siisan mayno, la sima mayno.
Alla ilaha baga ma simene. Ii fadhiiso walaal Yaasiinow, sanad wanaagsan. Cabaaradanba daawadayaashu waxay isweydiinayaan talow inamadii lasoo wadiyo dhowr baaba la marinayaa xaggii haweenku maya maanaan ilaawin daawadayaal. Inanta barnaamijka inoogu jirta aanu yeedho Huda. Huda Axmed Cumar, Huda Imaaraad bay weliba ku naanisteedu way amabay ku magac dheertahay. Mikrofoonka hore igu soo qaado Huday. Huda, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa. Hudi waxay ka mid tahay kooxdan ama gruubkan hobolada geyiga. Huday, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Somaliland, anoo weliba kula sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Caawa waxaad la dabaaldegaysaa daawadayaashii iyo weliba inta masraxa inagula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka. Sanad wanaagsan inagoo dhammaantoodba le, maxaa sanadka wanaagsan ee cusub aad ugu soo talagashay?
Hees cusub.
Haye, talo heesta maxaa la yidhaha marka?
Magaceeda waa heesta Libinta.
Haye.
Waxaa
Markaa libinu way badan yihiin, waa dhinacee?
Jacaylka.
Waa libinta jacaylka aan leeyahay, halkaas baynu raadinaynaba. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Heestan midhaheeda, laxankeeda iyo weliba muusiga.
Midhaha waxaa qoray Abwaan Axmed Deeq. Laxankana waxaa saaray Nagiib Axmed Xaashi. Cabdiraxmaan Waaqleba miiska tumay. Anaa heesa.
Adigoo Hudayna waabaad heesaysaayoo codkaagii macaanaa baanu mar dhow ku wada daawan doonaaba. Aan kaaga baxo masrax iyo weliba daawadayaasha. Aan kaaga baxo.
Gayaan kaygoo idil geesigan ka doortee qalbigayga galiyo. Gayaan kaygoo idil geesigan ka doortee qalbigayga galiyo. Garashada xiskaygiyo gabiyaha naftayduba kay gaaru noqotee guuluhu isiiyo, guuluhu isiiyo. Garashada xiskaygiyo gabiyaha naftayduba kay gaaru noqotee guuluhu isiiyo, guuluhu isiiyo.
Sidaan kugu goohayaadna igu guuxo, geestayda aan tagno aynu libinta gaadhne, geestayda aan tagno aynu libinta gaadhne. Sidaan kugu goohayaadna iga guuxo, sidaan kugu goohayaadna iga guuxo, geestayda aan tagno aynu libinta gaadhne, geestayda aan tagno aynu libinta gaadhne. Garaabkayga bidixiyo wadnahayga gesbaad guri weyn ku leedee. Garaabkayga bidixiyo wadnahayga gesbaad guri weyn ku leedee. Ila garadantayda rag baa ka gacaloode, igubyo jacaylkan lagu doomi awga, lagu doomi awga. Ila garadantayda rag baa ka gacaloode, igubyo jacaylka lagu doomi awga, lagu doomi awga. Sidaan kugu goohayaadna iga guuxo, sidaan kugu goohayaadna iga guuxo, geestayda aan tagno aynu libinta gaadhne, geestayda aan tagno aynu libinta gaadhne. Sidaan kugu goohayaadna iga guuxo, sidaan kugu goohayaadna iga guuxo, geestayda aan tagno aynu libinta gaadhne, geestayda aan tagno aynu libinta gaadhne.